Aniga balwadda waxay bartay islaan weyn bay ahayd. Islaan mataqaana kalon gurigeeda joogi jiray. She try inay niman iga gado, ay qaad igu cunto. Islaan waxaan Norway daris ahayn, aan anuu dacweeyey. Muxuu baa la dhahaa, Hamar bay degan tahay, qofkii garanaya garanaya. Hablaha yaryaraysay wallaahi bay guryahooga kasoo carara bay gurigeeda ku gedi jirtay. Anaana dacweeye, booliska ugu wacay. Yeah, so anigu islaan Soomaaliya meel iisoo fadhida warkeeda maba dhegeysta, because 80% waa munaafiqiin. Nin Soomaaliya wax ii sheegi karo oo maanta warka dhegeysan karaana ma jiro, because qof kasta oo balwad lama kuu sheegaa. Yaa Hamar baa la dhahaa magaaladaas, qofkii qof kastaa kasaaya, qof kastaa kasaaya, ma fahantay? Norway ku taalaa. Muxuu baa la dhahaa naagtaas, gurigeeda qaad baa lagu gadaa. Inan yaroo kastoo say wallaahi reerkooga isu soo laayeenna gurigeeda joogtaa. Gurigaasi tana niman baa loogu keenaa, ama Sweden ha ka imaado, ama Sverige ha ka imaado, ama Denmark ha ka imaado, ama Tyskland ha ka imaado, meeshuu raba ha ka imaado nimanka, ama Ingiriiska ha ka imaado, nimanku qaadkay keenaan gurigaas, gabdhaha yar baa la siiyaa. Wallahi naas bay ku sheegin, qof kasta oo magaalada degan uu yaqaanaa.
Yeah. Oh.
Ma fahantay? So anigu islaan weyn horta xuba iima sheegi kartaba. Islaamaha Soomaalida markay hadlayaan labada dhagood baan farta iska geliyaa. Nin Soomaaliyeed markuu hadlayana labada dhagood baan faraha iska geliyaa, because anu waxaan aaminsanahay balwadda naag kasta oo Soomaaliya maanta dhunsan nin Soomaaliya dhumiyey. Hadhowna waxay ku leeyiin gabdhihii baa naga hallaabay, gabdhaha iyaga waa cheap and clean, gabdhihii jareer bay raacday, caddaan bay raacday, sharmuuta bay noqotay. Indha adaygaaba igu daran bay straight face intuu soo fadhiisto nin Soomaaliyeed uu kamarad soo qaato, ya baaba igu daranba inuu soo fadhiisto uu iska dhigo inuu nin sharaf yahay, nin sharaf la yahay, uu maxaan dhahdaa gabdhaha uu caydooda ka sheekeeyo. Adeer, adaa bare waxaanayto sharmuto ay hadday ahayd mataqaanaa, adaa u horseeday. Cabitaan haddaysan hayn adaa u horseeday. Gabarh kasta oo balwo taqaano Soomaaliya weydii, qof ajaanib balwad ma barin. Anu waa kuu sheegay, islaanta gurigeeda joogi jiray aa cabitaankay bartay. Wallahi naasa been ka sheegin oo billahi naasa been ka sheegin, iyadiyo nin kale. Islaantan oo mataqaana hadda labada gabdhood ee mataanaha, labada gabdhood ee mataanaha maaragtay, ani waa kasaaya accountkayga kale markaa haysan jira soo qaban jiray. Cariya xasuusta gabdhahaas, labada hablood ee mataanaha jooga Xamar, yaa kasaaya accountkayga kale markaa haysan jiray. Videoyada waa idiin raadin doonaa haddiisan laga saarine. Aa soo qaban jira. Ani gabdhahaas waa aqaanaa. Gabdhahaasita mataqaanaa whatever oo they going through makuu sheega, waa hablo yaryar, waana hablo yaryar oo masaakiina. I don't know waxay hooyadood ka sheegaysaa inay run tahay ma ogi, waxay dadka ka sheegaya inay run tahay ma ogi. Ba Ilaahay waxaan uga barya makuu sheegaa dadka oo intay balooda siiyaan guryaha la geynayo oo lagu xoogiyo sheegay. Ah, horta dowladda Soomaaliya maxay qabataa? Suganaa ku tusinaya waa labadan gabdhooda baay, waa laba yaroo gabdhooda mataan oo Soomaaliya jooga. I think the early in 20s inay yihiin. Marka aniga baranayay waxay ahayd like dhowr sano ka hor, ma waxay ahayd 2022kii. So at the time waxay igu dhaheen waxaan jirnaa 19. So 2020kii meeqa kasoo wareegay? 2022kii meeqa kasoo wareegay? Hadda 23 meelaha weeyaan. Haddii 19 markaa jireen waa aragnay. So ani waxaan la yaabay makuu sheegaa waxyaalaha oo mataqaanaa. I know Xasan Sheekh Maxamed wax fara badan uu qabtay. I like wuxuu qabtay, ma fahantay? Because dadku waxay jecel yihiin dowladaha inay isbarbardhigaan oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad Farmaajo taageerto, Xasan kama hadli kartid. Yaa haddaad dowladda Somaliland taageerto, qofkan kama hadli kartid. Yes, waa ka hadli karaa. Who said kama hadli karo? Who the fuck are you? Adiga yaa tahay? Aniga Soomaalinimo iga xigtaa? Aniga Soomaalinimo iga xigtaa? Soomaalinimo aniga igama xigtid. Xasan Sheekh waa aabahay, Farmaajo waa aabahay, because every madaxweyne oo Soomaaliya meeshaas jooga ma kuu sheega, he's my aabo. The fuck you talking about? Haddaan rabo Xasan Sheekh Maxamuud taageera, haddaan rabana Farmaajo taageera. Maxaa kaa gala adi? Waniyo dadkaana la yaabay ba. Laakiin midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Muhiimaddu waxa weeyaan, I don't care. Muhiimaddu waxa weeyaan kuu sheegaa, dowlad kasta haddaan helno, gabdhaha Soomaaliya cadaalad ma helayaan. The reason waxaa waaye a lot of people, gabdhaha Soomaalida mataqaanaa, gabadhu markay wax samayso iyadaa dembiga. Thank you. Gabadhu markay wax samayso, qoqaaga waa ku salaamay maalin dhaweyd. No, qoqaani waaye maaha qoqaa qarankan umaleyn aad ka qaraaxaysatay is dhahay. Fiiri, maalin gabadhu markay wax samayso ama ay balwad ku dhacdo, anu gabdhaha wallahi markii haddaan arko gabadh balwad laguma ku sheegaa, lagama yaabo inaan duubo, because I used to be one, ma fahantay? Lagama yaabo inaan aflagaadeeyo, because aniga laftarkayga mid baa ahaan jiray. Ilaahay baan iga soo saaray, wallahi bila tala, Ilahay baa iga soo saaray.
So a lot of the times, mataqaanaa, markaad balwadda cabaysid oo ama cabitaan aad cabtid, marka hore qosol qosol bay noqonaysaa iyo qaraaxo qaraaxo iyo mataqaanaa wax aanad weligaa aanad arkin oo mataqaanaa aad cabaysa bay noqonaysaa. Ba marka dambe waxay noqonaysaa balwad. Balwaddaasito waxay ku noqonaysaa farxad. Farxaddaasito waxay noqonaysaa ina dadka hareerahaaga jooga dhan, maadaama uu qof kasta uu kaa hadlaayo, uu qof kasta uu kuleeyahay, mataqaana, dadkii kula cabayey xalay ee meel kula fadhiyey baa subaxii xijaaban oo kaa hadlaayo. So marka waxaad noqonaysaa inaad dadka dhan aad jarto ood keligaa soo noqoto. Keligaa markaad soo noqoto, yaa ku ah wehel? Balwad baa wehel ku ah. Ma fahantay? Balwad baa wehel ku ah. Waad baxaysaa, haddaad caraysan tahay waad cararaysaa, cabitaan baa soo gadanaysaa, ama kaniini ama shiisho, waxaa cabto, whatever baad soo gadanaysaa. Haddii aad faraxsan tahay waa cararaysaa, ama shiishad ama kaniin ama buufin, whatever oo aad cabtid baad soo gadanaysaa. Dadku markay balwadda leeyihiin, yes, balwadda waa ognay inay xaaraan tahay, ba laakiin gabdhuhu markay balwadda leeyihiin 99% dhibaata u geysa. Naagna iyadoo faraxsan, mataqaana, oo maskaxdeedu taagan tahay, nin baana u keenaa. Naagna iyadoo maskaxdeedu taagan tahay oo faraxsan tahay, mataqaana, dukaanka ma tagto, cabitaan ma qaad, ma soo gadato. Naag kasta oo balwadlana, mataqaana, weydii, nin baa baray. Ani islaan baa bartay, laakiin nin baa baray. Ba islaantaasi tan Itoobiyana qabi jiray, ma fahanti? Yaa islaantaas nin Itoobiyana qabi jiray, Kanaday joogta hadda, kadab go'do oo inkaara la korid ruufiyaanadu. Laakiin de maxayba aniga iga nixi lahaydba? Inanteeda bay siin jirtay be, because anagu inanteeda saaxiib ahayn, gurigeedaan joogi jirnay, mogtahay? So gabadheedayba siin jirtay, maana iga nixi lahayd? No. So anu nin Soomaaliya, mataqaanaa, oo straight face inuu kamarad soo qaato, meel soo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya naag muxuu ahaa, cheap and clean, waa la yaabaaba, because wiilasha Soomaaliyeed, mataqaanaa, maxaa la dhahay, gaaladu waxay dhahaan, "Can you talk about the problems balloonka in UK?" Okay, anaa ku sheegaya bay macaanto. Balloon haddaa cabto, you're done. Aniga balloonkaasi tan ma cabi jira. Anigu maku sheegay, Ilaahay wuxuu aniga waxyaalo badan ba horta iga badbaadiyey. Kasanka laga qaato, naag Soomaaliya habeen isiisay oo rabtay inaan barto ba, habeenkii waan waasheeya. Waxaan ku yidhi, sankaygu dhiig bu istaagi waay, anayna dhimanayaan u malaynayay oo ilaa maskaxda ay cuncuntay. Habeenkaas ay igu dambeysay kuma noqonin. Ilaahay isu ii jecel kuu sheegay, dhegeyso. Walahi sankaygu dhiig bu istaagi waayey. Thank you, taagsade. Ilaahay taasaasuu igaga badbaadiyey. Wallahi billahi tala, Ilahay inuu jecel yahay kuu sheegay. Fiiri kan oo ma aragtay ay dhahaan Soomaalidu xashiishka, kaasna koo Bakistaniya oon aqaano tu uu saaxiib la ahaan jiro Soomaaliyada ahayd baa habeen iyadana ay siisay. Anoo cabayaaba life soo galayba, markaan Oslo deganaa gurigeyga meesha barafka agtiisa aaba soo galayba. Habeenkaasi to cuncun baa igu dhacay oo lugaha, mataqaanaa, waxaan soo kacay lugihii iyo jirkii waxay ka soo daateen, huruuruc bay iga soo daateen. Ma fahantay? Meel fog baad ka timiday. Alxamdulilah, waa soo dadaalay. Wallaahi bilahi tallahi, nolosheedu maalin ay nolosheeda ka fiican tahay makuu sheegaa, adduunka intaan ku noolaa weligay ma arkin. 2025 nolosheeda maray, no, 2023 ay kasoo bilaabmatay nolosheedu, guys. 2023 ay kasoo bilaabmatay nolosheedu. 2023, actually 2023 baa iigu dambeysay cabitaan aan cabo. Hadda January hadda aan ku jirno, 3 years cabitaan ma cabin. Astakfirullah, astakfirullah. Hal habeen baa ka dhacay oo ahayd 2022, no, 2024 ah, aan hal habeen ka dhacay bilowgiisii markuu bilaabanayay. So basically adi 3 sannadood, laakiin halkaa habeen mar laga soo bilaabo ilaa hadda intaasito waayo. Aan kuu sheego taasitana, habeenkii subaxii markaa soo kacay, jirkoo dhan makuu sheegaaba waxay ka soo baxbaxeen, kuma laabanin. Buufinkay noqotay Soomaalida ku waalatay. Buufinta habeen baa guri layga soo casuumay. Habeenkii ayaa gurigii markii layga soo casuumay ayaa, maxaan dhahdayey, waxaa dhacday, meeshu waa Finland, waa iska joognaa, waa iska baashaalaynaa. Niman baa guriga iskugu imaaday. Ogow, Soomaali baa meesha la wada joogo, qof kale ma joogo. Waxaa la keenay bahalla intaa laaleeg iyo buufin. Buufinta marka anu waa maqli jiray, weligay ma arkin. Buufintii baa la ii dhiibay.
Buufintii markii la ii dhiibay waan jiiday. Waxaan soo xasuusta waxyaala aana soo xasuusan jirin, because buufinta markaad jiido waxaad maqnaanaysaa sakano. Sakanadaasito wixii lagugu samaynaya war uma haysid, haddii lagu qaniinay, haddii lagu dhacay, haddii lagu xaday. Haddana waad soo kacaysaa, waa inaad ku celiso. Mafahantay? Ma ahan buufintu qamrada camal maaha. Qamrada markaad cabto mudday kugu jiraysaa, laakiin buufintu waa inaad maanta dhan aad ku laalaabato weeyaan. So for example, let's say hadda buufin baan kuu dhiibay. Buufintaasito markaan kuu dhiibo waad jiidaysaa. Markaad jiido miyirkaagu kaa tegaya, miyir ma haysatid. So habeenkaasito markii la ii dhiibay, waxyaala aanan xasuusan baa markii hore soo xasuustay. Waxaan soo kacay anoo oynaya because waxyaalo berihii hore igu dhacay. It's like inaad riyoonayso camal. You see, markaad hurdo eed riyoonayso, markaad hurdo waxaa reeraha ka dhacaya. For example, haddaad hurdo weyn tahay tusaale ahaan, ma fahantid. So it's like movie ku dhex jirtaa, moviegaasayto oo imika let's say like markaad riyoonayso waad riyoonaysaa, markaad riyoonayso waad hurdaa, but laakiin markaad riyoonayso eed soo kacdo, wixii aad ku riyoonaysa run maahan, right? Buufinta saas camal weeyaan. Markaad jiido miyirka kaa tegaya. Miyirku markuu kaa tago war uma haysid. Laughing gasaa la dhahaa. War uma haysid wixii kugu dhacaya, but laakiin it's just like inaa movie ku jirto ama aad riyoonayso camal. So waxaad rabtaa markaad ku noqonaysid eed maanta dhan ku noqnoqonaysid, waxaad rabtaa in aad riyadaasita aad ku jirto, because ma rabtid, waxaad rabtaa maaragtay, I don't know how to explain, but laakiin just waxaad rabtaa inaad riyadaasito aad dhex taagnaatid maanta dhan, because sometimes markaad jiido waxaad arkaysaa adoo mataqaanaa G-Wagon xagga dambe saaran oo qof ku wado oo actorkii adduunka mataqaanaa ugu lacagta badnaa uu xagga hore kuu saaray. Aniga waxyaalahaas ku fikri jiray markaa buufinta cabay, riyadaydu taasay ahayd. But laakiin wallahi wallahi Ilaahay inuu jecel yahaa kuu sheegaya. Anigu buufinta habeenkaas markii lay baray waan joojiyey, because waxaan u joojiyey waxa weeyaan gabadhii ag fadhiday, weliba gabadhna ma ahayn, cunug yariisa ahayd, ma fahantay? Ma oge way cayilan. Qofku markuu cayilan yahay, you don't know da'diisa, mogta horta. Cunugtu agtayday fadhiday. So markay jiidatay iyadoo maqan bay iskuma tagtay. So way dhiman gaadhay, because waad dhacaysaa, mogtahay? Markaad jiido saan camalaa noqonaysaa, waa inaad meel ku tiirsato ama aad ma saan uma fadhiisan kartid, saan uma fadhiisan kartid. So ama qoortaada saan bay noqonaysaa, because waxa tegaya dareenkii, ama waad jiifanaysaa ama meel baad ku tiirsanaysaa, because saan uma fadhin kartid, because waa dhacaysaa haddaa saan uma fadhidid. So markay jiiday midhaa maalintii oo dhan bay cabaysa iyadoo baahi haysa. So markay jiiday cunugta iskuma tagtay, matageediya wuxuu istaagay, wuxuu usoo dhaafi waayay inta way dhiman gaartay. So anoo mataqaanaa bahasha iga dhamaatay, qulucii iga dhamaaday, anoo quluc soo qaadanaya un baan dhahay, iyadiyo arkaysa un baan dhahay, un baan arkay, waa ku dhagay cunugtii, lugaha soo jiiday. Waan naxay, waxa sameyn garan waaye. Marka lugaha soo jiiday, too kale oo say walaahi nala joogtay oo ahayd nurse aa beerka ka garaacday oo cunugtii fooraraysay oo dhabarka ka dharbaaxday. So markii oo intay cunugtu marka cabaari maqneed, moogtahay, aniga waxaa dha cunugta yaa waay cunugta ay waxaa soo saaranay ID-geeda, cunugta waa 19. So ani waa waalanay, moogta, waxyaalahan lay dirsan weliga ka shaqeeyay. Nimankii naaga guriga joogaa ku kacay, guriga waa layga soo saaray, dhaxanteedu kala jirta. Wallahi wallahi waxaan leenayaa buuqaaba noo keentaa la dhahay, shuubayay bax, guriga waa layga soo saaray habeenkaas, moogtahay. Anigana cunugta waa soo watay. Cunugta too ay saaxiib yihiin bay la socotaa, too ay saaxiib yihiin bay la socotaa, too ay saaxiibka la ahaayeen inay soo raacdo meehinoo ma soo raacin. Yaana war ku dal, guriga waa layga soo tuuray, guriga waa dhaxan. Marka naag ba ii fafakanayso rabta inay igu boodo, mogtahay? Soo kabtaydi baa uga soo tegay halka baa ani waa laydila, ani waa naagidhaysa, waa kugu boodaa, waa ka saab. Ani cunugtii banaankaa taaganahay, cunugta waxay xiran tahay crop top, aniguna waxaa xiranahay, maku sheega, top yariisoo gaaban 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 baa xiranahay. Dhaxantuna markaad la qabsato, maku sheega, waxba dadka kama tarto, mogtahay? Ani dhaxanta waxba igama tartee. Dhulku saayid markuu qaweeyo waxa gaaban xiran jiray, faaslin la jirka marsanaysa, you gonna be okay. So kab baan guriga uga soo tegay, hal kab baa wataa. Dhulkuna waa qabowgii adduunka, suuqu waa wada xiran yahay, waa saq dhexe. Uber baan dalbanay, cunugtii way raacdaan ila seexatay. So subxii marka soo kacda waxaan ku dhahay, "What was the reason?" baan ku dhahay, Maxaa meesha ka qabanaysay?" Waxay dhahday, "Baati ma ku yeelana?" Anu waan kaa daranayna, baatiima yaalla, balaaya kugu dhacday, garbasaar ii dhib. Naa garbasaar ma haysto.
Kuta gurigayga waa lay dilayaaye, kuma laaban kara, maxaan sameeyey? Soo baxaa dhahay. Waxaan geeyey meesha Soomaalida, nin taxiya Soomaaliya na qaado. Waxaan geeyay meesha Soomaalida, waxaan usoo gaday baati iyo waxaas because waa la dili, guriga kuma laaban karto. Baati bay soo gadatay, surwaal bay ka hoos xiratay, dharkeedii xiratay. Oo u sheegay, waxaan ku dhahay, walaale, waxaan xali mogtina dhiman gaadhi, waa iska caadi, waa iska caadi. Kuta walwalba kuma jiraba. Anigaba waxay aragtaa cadow ilaheeda, maxaad iiga soo kaxaysatay dadkii? Naa maxaan kaaga soo kaxayn wayd? Meelaad ku dhiman gaartaan kaa soo kaxeeyey. Soomaalida abaal male. Waa naagta kabteedii laygala soo haray oy naag rabtay in iigu boodo darteed. Wallahi bilahi tala, Soomaalida wax loo dhinta maha, abaal male Soomaali. Ma fahantay? Adigoo Uber baa markii dambena u dalbayo, gurigooga ba iska aaday. So habeenkaasi taa buufin iigu horreysay, ma fahantay? Habeenkii labaad ee buufinta iigu horreysay Norway baan imiday. Norway buufintii baan raadiyey, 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 because waxaan rabaa ninkii gaariga xagga dambe mataqaana aan u saarnay. I think weliba wuxuu ahaa, waxaan fiirsaday ayaanta, waxaan fiirsan jiray markaas ita waxaa socday mataqaanaa moviga oo 360, ninka oo Italianka ku jira, ninkaas wey ninka oo gaariga ii wada, anigana xagga dambe uu fadhiyey. So riyadaasa raadinayay, ma fahantay? Walaalay, dadku dadka inay kantaroolaan jeclaa. Qof baa wuxuu ii soo dirayaa, noloshaadii hore inaad ka sheekaysaa waa qalad, jooji, ha ka sheekeynin. Oo ma waxaad rabtaa inaad dafiro dadkaan aan uga faa'iideynayaabe? War Ilaahay yaa yaqaaniyo, controlka liiga daaya aniga, please, waa idin barya, controlka iga daaya. Haddaaba controlka iga dayn weydaan, wallah waa idin wada block garaynaa. Balaaya nambaradii, nambarkayga maxay idiin siiyey horta? Uf, adduunka waxaan ugu nacbanahay qofi controla oo wax ii sheeg, waxba ha ii sheegin. Markaan balanbalaya baahidu idili jirtay, maxbaad ii sheegi jirtay? No dhaaf, waxba ha ii sheegin hadda. Markaa sakhraankaa muxuu ii sheegi jirtay? No, just leave me alone. Anyway, Nori baa kusoo laabtay, ma fahantay? Weli riyadii baan rabaa oo mataqaana ahayd ii sheeg dee inaa mataqaana ninka magac baa la magaciisa ma xasuustee, xagga dambe aan u saarnay. So buufintiyaa raadiyey, buufintiyaa raadiyey, buufintiyaa raadiyey, buufintiyaa raadiyey, buufintii waan waayey. Dib jir kasta oo Oslo joogan waa aqaana, mogtahay? Dib jir aanan horta Oslo inaan kasoo tago way ii fiicneed, because Oslo haddaan kasoo tegi lahayn, anigoo overdose baan noqon lahay, wallahi bilaahi. Because Vinmonopolet waxaa la dhahaa meesha cabitaanka laga gado, ma lagu sheegaa? Waxaa la gadaa Norway 5ta ama 6da, kabacdi cabitaan ma gadan kartid. Balaakiin haddaad dib jir taqaanid waa gadanaysaa. Anu dib jiroo dhan baan aqaana, ama Russia ha ka imaado, ama Soomaaliya ha ka imaado, ama Nigeria ha ka imaado, ama Albania ha ka imaado, saqajaan oo dhan baan aqaana. Waa waxa gaariyaal bay wataan, mogta, diyaar bay ku yihiin. Waa wacaysa, waxaa leedahay ee branu dad waxaa ku leedahay meesha aan joogaa. Okay, waxaa dhahaysaa waxaas iyo waxaasaa u baahanahay. Markaas kuleeyahay fib samaay, lacagtaa u diraysaa, jag jag, isagoo lalaya bam baa gurigaaga laga soo xiranaya, parkingka baashiyo box lagu soo riday, mataqaana, lagu soo sharaxay baa lagu keenaya, hadiyad camal laad soo qaadatay. Acuudu billah. But anyway, waa raadi dib jir aan aqaano oo dhan baa kastaa wacay, waa waaye. Haddaan ku dhaho intaan baabuur qaatay aan waxaan aaday Gothenburg, 3 saacadood jidka saarnay, winter, oon bahashaas raadsaday, ka waran? Yeah, 3 saacadoodoo socdaya iyo 3 saacadoodoo soo socda oo tollkiina ku jiro, because jidka markaa maraysa lacaga laga qaadaya, free maahan. Jaf jaf waan imaaday, anoo daalan ba habeenkii imaaday, waa seexday. Bas subaxii markaa saas usoo kacay baa ku bilaabay furuq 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 furuq. Way iga dhamaatay, wax badan ma soo iibsanin, way iga dhamaatay. Doqonimadeeda safarka intaa leeg baaba aadey inaan wax badan soo qaatay, eedmoo wax badan ma soo iibsanin, way iga dhamaatay. Deedna waa baxay, maxaan sameeyey? Netherland aaday. 73 hours baa waxaan joogay, maku sheegaa, Amsterdam. Wax kale ma qabanin, baashsan cabeeyey. Wallahi nabay ku sheegin, 73 hours waa 3 maalmood baa waxaan joogaa Amsterdam. I wasn't doing anything wax kale, cabitaan ma cabeyn, waxaa ma cabeyn. Intaan iyada oo weyin koo Morocano naqaano oo Netherlandiisa iyo aniga iyo too kale oo Netherland degan, waa jecla gabar sabaa, waa ku jecla, waa jecla gabar aad wanaagsan weeyaan. Iyo iyada intaa israacnay, aan waxaan ku dhahay gaari qaadanay, aan xagga dambe saaranay, aan habeenkii fuuq fuuq fuuq. So anyway, waa ku jiraday, waa ku jiraday, waa ku xanuunsaday. Waxaan ku dhahay Anigoo besteya airportka kasoo degtay, dehydration ay kugu ridaysaa mogta markaad cabtid baashaasiito. Cuntaan cuni waayey, calooshaa i xanuuntay, xasuustii baa igu yaraatay. Waxaan ku saa u socday, dhakhtarkan aaday, faleebooyina laygu muda oo jirkayga hydration siiya caadi. Sometimes, mararka qaar waa jiran tahay, oo markaad jiran tahay moogtahay xanuunka imika surgery markaa samayso, tusaale ahaan xanuunka oo surgeryga iyo xanuunka oo mataqaana Ilaahay keeno, waxa xanuun badan xanuunka oo surgeryga. The reason aan ku sheegay, dhegeyso. Markaad og tahay waxaan gacantaada inaad ku iibsatay, adduunka xanuunka wax ka xanuunka lama jirto, mogtahay. Markaasayto I don't know, madaxu inay xanuunayo, dhegtu inay xanuunayso, meel kale inay xanuunayo ma ogeyn. Carabkaygu wuu cuslaaday, bishimahaygu waxaan kuri qolof baa kortay, indhahaygu madoobay haayeen, matag baa ku waashay, matag, cunto ma cunaynin, xasuusta way kugu yaraane. Adoo imikay ag taagan mataqaanaa, haddaa ku dhaho, haddaa idhahdo saan iyo sidan, oo haddana waxaan ku leeyahay, maxaa igu tiri, maba ku xasuustiba. Bagaas waa ani markaas igaga ekeed, markaas igu dambeysay buufintaasiito. So balwad kasta waa laisku dayay in lay baro, laakiin cabitaan baanu kusoo haray. Ilaahayna maanta waxaan ugu shukriya, makuu sheegay, cabitaan keliyaata balwadeyda inay ahayd, because hadday maanta balwadeed wax kale ahaan lahayd, ma soo noqon lahayn, wallahi nasa soo noqon lahayn, oo bilahi nasa soo noqon lahayn, ma aanan soo noqon lahayn. Habeen kalena waxaa lay siiyey, everyone oo balwad isiiyey, hal qof oo ajaanibi kuma jirin. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Qof kasta oo balwad isiiyey, habeenna waan kuu sheegay, wax lay siiyey baasha caadi sanka, naag Soomaaliya i siisay, because gabdhaha Soomaalida waxaa siito aad bay u sameeyaan, qofkii yaqaanin baana garanaya. People gonna say, "Oh, balwad anagu malihin." No, abay macaanto, balwad nin iyo naagba, hadduu ilmahaagu qurbo joogo, ama qurbo nacas ha ahaato ama meel kale ha ahaato, balwad qof Soomaaliya oo dhan oo qurbo joogo oo dhan ba balwad iskale, ilaa iyo koo Ilaahay badbaadiyey ma sheegine. You should say alxamdulilah hadduu Ilahay adiga kaa badbaadiyey. Laakiin inta ku dhimatay ayna ka badbaadin anaa ku jira, ma fahantay? So habeen kalena kaasaa laysiiyey, baasha oo sankaa laysiiyey, ma fahantay? Too Soomaaliya oo nin Turkiya qaba ay siisay. Tan 50% dadaaba soo qoraayeen, ani waxaaba dhaha 80%. Okay, 50% walaa waa saas. Balwadu maanta daday caadi bay tahay, ma fahantay? So haddaan adigu ku jiro, you should be alxamdulilah, you should say alxamdulilah. Habeenkaasi tana ma ku sheegaa, taas oo sankaa laysiiyey, sanka habeenkii waan ka seexan waaye. Wixii aan jiiday waxaan u maleeyay maskaxda inay fadhiistaan, waan seexan waaye. Taasi tan habeenkaas ay igu dambeysay. Waxaa jira geed oo la calaliyo oo afka la geliyo, magaciisa ma dhihi kara, dadka commentka soo qora. Geedkaana habeen baa laysiiyey. Waxaan u malaynaya, ma ku sheegaa, inaan joogo, inaan adduun kala aaday. Habeenkaana waxaan u malaynaya adduun kale inaan aaday oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ay ku soo qaadin kaasna. Any balwadoon cimrigayga soo dhadhamiyey qof Soomaaliya aniga i siiyey, ma fahantay? Ba Ilaahay waxaan ugu mahad celiyey oo maanta Ilaahay ugu mahad celiyey, mataqaanaa, Ilaahay balwadeeda inuu kusoo koobay cabitaan, because haddaysan maanta balwadeeda cabitaan ahaan lahayn oy balwadeeda cabitaan ka weynaan lahayd, wallahi nasa soo noqon lahayn, oo billahi nasa soo noqon lahayn, because cabitaanku waa waxa ugu fududeed balwadaha mataqaana aad kusoo noqon karto. But anything else waqtiga kugu qaadane. So dadka oo I know Soomaalida inay buufinta zaaid u cabaan, buufinta haddaa iska dayn weydo, you will end up paralyzed, xabiibtay. Dhinac dhanaa ku qalali doonaa, wallahi bilahi tala been umalaysaa. Haddaa buufinta iska dhaaf weydo, mataqaanaa, dhinac dhan aa ku qalali doonta. You think like waxaa rabtaa jaadna weligii jaad ma cunay, iga tabarado. Jaadka xayawaan maa ii malaysaa? Balaayo ku aragtay. Qaadka markaa cunayna xayawaan maa ii malaysaa? Balaayo ku aragtay. Maanaaba intaasoo saacado fadhin karaba qolka yariiska oo waxaasoo laysku dhuudhuusay, ee daaqadaha laysku xidhay, ee waxaasoo shamca lagu shiday, maanaa dhex fadhin kara? Waa dhiman lahaay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Qol lagu qaylay weligaa ma gashay, guys? Qol lagu qaylay weligii ma gasheen? Anaa galay haddaba, anigii weydiid. Qolka halkaas ilaa halkaas niman iyo naagays ag fadhiya, nin kasta naag baa ku tiirsan ama nin kasta ay naag buu ku tiirsan yahay. That's why ani ma kuu sheegaa, dadku waxay dhahaan, ma kuu sheegaa, qaawan markaa ahaan jiray, dadku waxay dhahaan, "Qaawanay, kalsoonida inta la halkeed ka keentay?" That was not kalsooni, that was waxaan Soomaalida kusoo dhex arkay. Walaahi kalsoonida iyo waxaad soo aragtay way kala duwan tahay. So a lot of you used to say like, "Qaawanay, maxaa kalsoonida inta ka keentay?" Xabiibta, kaasayto kalsooni maysan ahayn. Soomaalida aan aqaanay iyo Soomaalidii aan soo bartay laba kala duwan ahayd. That's why aan waxba idinka maqli jirin.
That's why ana waxba idinka dhegaysan jirin. Qofku hadduu dhaga adag iyo indha adag yahay, macnaheedu maaha kalsooni inay tahay. Adduunka waxay kalsooni darnaa marka Ilahay ma abuurine. Balaakiin qolka halkaasaa ku dhahay ilaa halkaas niman iyo naagaa fadhiya. Naag kastaana nin bay ku tiirsan tahay ama nin kastaana naag buu ku tiirsan yahay. Unsi baa la shidayaa, naaguhu diric bay xiran yihiin, baacweynayaala, mafahantay? Unsiga adduunka baa shidan, waxaan ku dhahay shamac baa shidan, muusig baa shidan. Afkoogii oo maanta dhan ay qaad ku hayeen ayuu intuu kaco ama ay kacdo iska soo dhahda bay cunto kusoo guri, haddana way soo noqon. Ma meeshaas rabtay? Do I look like qofka meeshaas fadhinaya? Markaasaa waxaan ku dhahay gurigu siduu u kulul yahay, kulaylka indhahoogu intaasay wada laaleegyihiin, inta wejiga waxbaa u wada taagan caloo. No, I'm good. That could never be me, never, never. Saa waxa lagu leeyahay waa la marqaamayaa. Saa shamacyada markay isa shidan waxay shitaan, makuu sheegaa, nalalka bluega, nalalka vampire, yes, nalalka oo ma aragtay, waxaa jira nalal oo LED lightska la dhaho bay shitaan, mogtahay, oo big walaac, big walaac, big walaac, indhahoogaa saas u wada taagan. Markaas waa la isjecel yahay, moogtahay, way isjecel yihiin, moogtahay. Nimankii naagaa isku fafadhiya, qaadkay isku jarjarayaan. Mid kuwa aan habeen mirqaamaya makuu sheegaa, iyaguna mirqaamayna, anna waan sakhraamay, gurigooda joogay. Habeenkaaseeto habeenkii oo dhan qolkaana waa layga soo tuuray, mogtahay. Kuwaasina way soo saareen, wala kuwaasina way soo saareen, because ani afkayga weyn, mogtahay, ma aamusayo. Iyaguna way mirqaamayeen, anna waa sakhraamaya, mogtahay. So waxaan ku nimankii naagu way isjecel yihiin, way is wada shukaansadaan. Xabiibti, intuu laba yaroo caleen saas ku dul qabto uu yidhaa, "Xabiibti macaaney," isoo fiirsay, dhahe, "Macaan gacaliya ku teh gacalkaaba kala bax," ay suursuurootay, afka kala qaadu, qaad ku gelgelinaya afka. Ana dhiigga igu karay. Waxaan dhe, horta ma qabaysatiin miya? Meeqa saac baa meesha fadhidiin? Gabadhii meesha i geysay, "Naa walaale aamus," message bay iisoo dirta, "Naa walaale aamus." Sa haddana markii dambe ag fadhiyaan, waxaan dhahay, "Uf, war maa nagu dhuustay?" Been meen, walaa wuu igu dhuustay, because caloosh maraq buu cabay, qaad baan cunuu yiri. So anigana waa ilaa maalintii dhan waxbaa ii urayey. So waxaan fahmaya wax ii urayay, sankayguna waa iska sensitive. So markaa yar cabeen hay noqday, waxaan u farta, war ad ma dhuusaysa, ma nagu dhuustay? Kaale ninkayga kar. Waa laysoo tuuray, walaa waa laysoo saaray. Ana markii dambe waxaan dhahay, haddaydan guriga igu soo celinin, haddaanan boolis idiin wicin. Waa laigu soo celiyay gurigii, because halkan tagaya labada habeennimo, labadii habeennimo halkan tagaya. Gurigana qaad bay ku iibinayeen oo frinjeerka qaad baa ka buuxay. So way soo celiyeen, way soo celiyeen, laakiin way baloogareeyeen. Subaxii markii aan saas mataqaana usoo kacay ba waxaa lagu dhahay, anigoo waxaa soo kacay hangover oo nafta iyo saas, waxaa lagu dhahay, "Ma bixaysid miya? Ma tegaysid?" Because dadkaanayto markii bayba qabaysanayeen, qaad kala rabaan oo fadhiistaan, waxay diidayaan moodka inaan ka qaso, moogtahay. Saa waxay ku dhahaan, "Ma tegaysid miya? Ma bixaysid? Adi ma tegaysid miya? Ma socotid? Ma bixaysid?" Saa waxaa dhahay, "Naan kaa cunteeyo maraq basbaas linta inta yarada maraqa basbaaska lahaa cunaya xataa. Ma bixaysid? Ma tegaysid?" Markaas eeg yaa, markii baa lasoo kakacay, isla markiiba qaad baa laisku diyaarinaya. Alloo hoogaye, waxaa dhahay, naa dadkan indha adayg badanaa. Anyway, waa iska soo qaqabaystayoo maraq basbaas intaa ka buuxsaday baa iska cunayay, deedna waa kasoo tegey. So balwad markay noqoto, balwaddu in bulshada Soomaaliyeed way buuxdaa. Balwaddu wax lagu faano maahan, balwaddu wax wanaagsan maahan, balwaddu noloshay daga ka ridaa. Haddaad rabto nolosha inaad ka dhacdo ood mataqaana aad qeyrka iyo qoomahaaba aad ka hadho, balwad baro. Wallahi, wallaahi, waa haddaad rabto nolosha inaad ka dhacdo ood qeyrkaa iyo qoomahaaba aad ka harto, balwad baro. Ma fahantay? Hadday dhibaato kastay ku haysatana, isug ninkan xun hortaan baloogareeye. Dhibaato kasta oo ku haysatana, makuu sheegaa, waxaad heli kartaa caawimaad. Uma baahnid. I know, like, dadku markay ku riixaan, dadku markay ku caayaan, dadku markay ku dhibaan, waxaad la saaxiibaysaa dad kale. Dadkaasito Maxaan dhaha, markaad la saaxiibto waxaa laga yaabaa dadkaasito dad wanaagsan Ilahay inuu kaaga dhigo, waxaa laga yaabaa dadkaasito dad balwadla inay yihiin. So saaxiibkaa wuxuu yahay unbaa tahay, mogtahay. Qofna balwadda kuma soo dhalanin, qof kasta qof baa bara, ma fahantay? Laakiin xataa haddaad balwad leedahay ood balwad ku dhex jirto, dantaadu u fiirso, dantaadu ma kuugu jirtaa balwadaasiito? I don't think, abaya macanta, dantaada inay balwadaasiito kuugu jirto. Laakiin qofna ogow, qofna kuma caawin karo. Soomaalida waxay ku dhahayaan waa lagu caawinayaa, ma qof kasta waxbuu kuu sheegaya, qof kasta wuu ku wacdinayaa, qof kasta mataqaana wuxuu isku daya inuu kula taliyo. But just remember, ma aragtaa, haddii aanad adigu naftaada caawinin, qofku caawin kara haba yaraata ma jirto. Qofka keliya ee naftiisa caawin kara ayaa tahay. You might think like waxaad balwadan iyo waxaan dhan ugu dhex jirtaa because dhibaatadaa kugu fara badatay, laakiin xasuuso, dhibaatada lalama dhasho. Balwadda aad ku jirtana iyo saacadaha mataqaana balwadda ee madaxa ku jirtana dhibaatadaadu kuma baaba'ayso. Markaad kasoo baxdo balwadda, dhibaatadaadu still meeshay kusii taagan tahay, ma fahantay? So wallahi, wallahi abaaye, balwad wax lagu faanamaa. Aniga anaa soo arkay. I wish inaasan balwadiga cabi lahayn, because waxaa jirta waqtiyo fara badan mataqaanaa oo waxyaalo fiican qabsan lahay oon meel fadhiyoon sakhraansanaa. Waxaa jireen waqtiyo badan oo waxyaalaha adduunka ugu xun ay igu dhaceen oon meel fadhiyay oo adduunka wax ugu xun ay igu dhaceen just because waa sakhraansanaa ama waxbaan cabsanaa, ma fahantay? So markaad cabsan tahay, waxaad u jilicsan tahay cadowgaaga, waxaad u jilicsan tahay sadiiqaaga, waxaad u jilicsan tahay anyone, like wax kastaa kugu dhici kara markaad cabsan tahay. So haddaad balwad leedahay, like adduunka Rooma hal maalin laguma dhisin, mogtahay. Isku day mataqaanaa inaad aayar aayar aad uga baxdo, especially kaniiniga. Gabdhaha Soomaalida cabitaan ma cabaan, kuwa qurbaha caadiga jooga cabitaan cabaan, laakiin kuwaas wadankii jooga, I know gabdho badan oo mataqaanaa, because anu maadaama aan balwad ahaa, balwad badan, balwad qof la ahaan jiray oo mataqaanaa qof waalana ahay, dadka it's easy for them inay la sheekaystaan. Wallahi dadka they think mataqaana inaan wax sheeg sheego. War anu waxa ma sheego. The one time aan wax sheega waxaa waye haddaa afaarahayga soo gasho. Haddaa afaarahayga soo gashana ma haddaad mataqaanaa adigu isoo raadsato. Anigu wallahi dadka kuma xadgudbo. So it's easy for bini aadanka gabdhaha inay aniga ila hadlaan. So I know kiniinada Xamar lagu cabaa. Wallahi, wallahi, kiniinada Xamar lagu cabaa. Waxaa la cabaa xashiish baa Xamar lagu cabaa. Xamar keliya tamaa, Soomaaliya dhan. Nairobi warkeeda day, Nairobi warkeeda ayada meel iska dhig. Nairobi kumaba jirtaba adduunkan. So abaaye, mataqaanaa, Rooma hal maalin laguma dhisin. Haddaad balwad ku dhex jirto ood balwad xun leedahay, gabar aanan ka filanaynin baa maalin waxay iisoo dirtay kiniin, igu tiri, "Abaaye, kiniinigan waa maxay?" Kiniinka ma garanaynin, because anigu ma ihi dadka oo dhaha wax kastaan aqaanaa. Waxa haddaanan garanaynin ma garanayo, haddaan garanayana waan garanaya. Kiniinka ma garanaynin. Waxaan ku dhaha, "Abaaye, ma garanaya, sugbal." Kiniinigii aan qabtay, waxaan geliyey, ii sheeg, Googlahan geliyey, waxba waan ka fahmi waayey. So waxaan ku dhaha, "Abaaye, kiniinigii waxba waan ka fahmi waayey." Markaas igu tiri, "Kiniinigan waxaan kuugu soo diray khatar waaye." Waxaan, maxaad ka wadaa? Waxay dhahdaa, hal mar haddaa qaadatid adduunyo kalaa galaysaa. Maxaan ogaaday mataqaanaa? Kiniinigu inuu kiniiniga TB-shada uu ahay. Waxaa loogu talagalay in dadka la siiyo feedhuhu markay biyaha fadhiistaan, because TB da dadka marku dhaca feedhaha biyaha fadhiistaan baa loogu talagalay. Baa markii dambe ogaaday, because kiniiniga waa ka daba tegey. Ayaantaan iska yar sakhraamad baan hay, mogtahay. So I was curious because waa rabay wax isdhahay, waxaan ita maxaa waaye, anaa wax kasta inaan fiiriyo waa rabaa. So xataa mataqaanaa kiniiniyada qaar oo aad mataqaanaa high ku noqonaysiin, especially haddaad Africa iyo meelahaas aad joogtaan, waxaa laga yaabaa inaysanba ahaynba kiniinada loogu talagalay high inaad ku noqotaan. You don't want adoo yar inaad dhimatida bay macaanto. Mustaqbalaa leedahay. Nolosha marna way adkaataa, marna way fududaataa. Dadkan social media allah, waxyaalaha ugu badan ee nolosha looga sii dhaca waxa weeyaan marka adigoo nafta ku hayso, marka adiga oy nafta ku hayso mataqaanaa. Maalin baa waxaa jirtay, waxaan ka imiday trip aan kuu sheegay, waxaan ka imiday, I think Santorini baan ka imiday mise Mykonos, ma xasuusto, meel baan ka imiday. So alaab aan watay baa waxaan soo geliyey, ma Instagramka ahayd mise inta ahayd, wallahi ma xasuusto, meel baa soo geliyey. Deedna gabadh baa comment iga qortay. Markaas ahaan yaa aan soo galay guriga, mentally okay miyo, maalintii o dhan waan oynayay. Laakiin markaan sawirkii soo geliyey, video iyo sawir waxaa ma xasuusto, inaan dib ugu laabto, I think in Instagramkayga ahayd. Markaan soo geliyey aan arka waxaasoo dada mataqaanaa, they think I'm living noloshooda nolol ka fiican, dopamine ka helaa, mogtahay. Do you guys know that?
Like haddaa maanta waxaanad haysanin adigu, anigu aan soo geliyo, macnaheedu ma ahan, thank you abayo, macnaheedu ma ahan noloshayda inay 100 by 100 ay tahay. 100 maraa kuu sheegaa, bini aadanku sawirka kuma dhex noola, bini aadanku kuma dhex noola. Ii sheeg videoga. I remember like mararka qaar markay ay aad iyo aad iga xun tahay, mataqaanaa, noloshu, in cabitaankayga soo iibsado, because nolosha kasta iga xun tahay, haddaan cabitaankayga haysta, I was happy, mogtahay. On cabitaankayga soo qaato, meesha soo fadhiisto, in social mediaha fiiriyo, ama waxaan arkaa dad waxay rabaan soo bastagaraynayaan, mataqaana, nolol fiican haystaa. So markaas camal waxaan u maleeyaa dopamine faanka dopamine maa laga wadaa? No, dopamine waxaa la dhahaa maskaxda qaybta farxadda keenta, ma fahantay? So markaan scroll garaynaya, ma aragtay, aniga oo isdhahaya dee nolosha isdhahaya, "Oh my God, nolol meesha kuma haysatid, nolosha waa ka dhacday, bla bla bla," oo victimizing myself and I, Allahu akbar, marka cabitaanka cabi jiray, mataqaanaa, the one thing oo mataqaanaa aan markasta balwada marka dambe sakhraan usii noqonay, wax kale maysanayn. I used to victimize myself because cabitaanka xataa haddii lay baran ku sheego, qof ma igu qasbay maalin kasta inaan soo gato, so aan ma soo gadanaynin. Wallahi, wallahi, do you know markaa victimize naftaada aad victimize garaysanaysid, adduunka nolosha wax ka macaani ma jirtee. Even though cabitaanka xataa qof bay baray baa maanta dhan ku dhahaya yes, xataa haddii cabitaanka lay baray, is it the same person oo ii sheegaya maalin kasta igu dhahaya "Orod sakhraan"? No, it's just the beenta oo nafteeda u sheegaya waay, mogtahay. So cabitaanka xataa ama balooda ku jirto hadduu qofka bari, marka waxaa sameynaya makuu sheegaa, social mediaha soo gelaya, dadkan fiirinaya, dadka waxay haystaana maanta dhan fiirinaya. Saa waxaan the more aan videoyaasha bini aadanka aan daawado, the more I victimize myself, ma fahantay? The more I victimize myself. Waxaa dhahay, qofkaan haysato noloshiisa fiiri, aniga habaar baan qabaa, aniga laba wax iskuguma kay hagaagaan, inkaar baa aniga igu dhacday, bla bla bla. Waxaan bilaabayaa inaan noqdo victim 365, anaana nafteeda victimize garaysanaya. Ugu yaa qof wax ma igu sameynin, qof waxba igama xadin, qof waxba igama dhicin, qof wax ma igu suubin. So markaan because like marka oo mataqaana sometimes maskaxdaad mogtahay, sometimes maskaxda waxay rabtaa you wanna wake up oo realityga aad ku kacdo, mogtahay. Markaas dhehaysaa, "Subxaan Allah, maxaa waxaan cabitaan ku falaysaa? Why you getting like habeen kasta aad la sakhraansan tahay?" So inaan nafteyda marka murtaax dareemo, waa inaan mataqaana isbarbar dhigo nolosha bini aadanka iyo noloshayda, si aan murtaaxan u dareemo oon dhahaa, "Okay, this person, yeah, they are like qofkaanito qof xun waaye, saan baa ku dhacday," ama qofkii wuxuu igu sameeyey camal aan tegaya pagekiisa, moogtahay, ama qofkii aan isdagaalsannahay camal, ama qofkii oo mataqaanaa maalin dhi xumeeyey camal aa fiirinaya pagekiisa. Marka waxaan dhahaa, "Oh my God, qofkaanito fiiri, saasuu ii xumeeyey, haddana noloshiisa u hagaagsan tahay. So maxaa sameynaya aniga? Allah, aniga?" Then I will start victimizing myself, ma fahamtay? So haddaa balwad leedahay, ma ku sheegaa, like Romaba hal maalin ma lagu dhisin, moogtahay, oo aniga maku dhahay yaa beriyaa ka cusaa balwad waa joojinaysaa, but believe me, inta oo mataqaanaa noloshaada ka dhiman, haddaa hadda balwadda iska joojin weydo oo isku day weydo inaad soo bar noqoto, noloshaada waa u dhamaatay. Markaa ku leeyahayna, mataqaanaa, taasito experience ka hadlaya. Sakhraan hadduu wax taray, ana sakhraan ahaan jiray, inkastoo Ilaahay mahad ugu celinay, mataqaanaa, the only balwad af Soomaali nooga dhig oo haddama English ma ku hadlaya wah. The only I need a botox, guys. Waa inaan baxo botox kusoo dhufto ba waaba isku soo aroorey, ma soo duqoobi rabaa. Damn, yeah. Okay, anyway, dhegeyso, dhegeysta guys. Iska waxaan ahay moogta, marba marba meel baa iskaga boodaa, saas dabeecaddeeda saas iska. Yeah, nah, I need a botox. Eha, because ani waxaa ahay maku sheega dadka oo sunniyaha ka hadla, ADHD baa qabtaa, yaa beenba mahaba. Lol, nothing is wrong with that. Chill, alidhoe haye waayahay bes. Dabeecaddeeda iska saasa, guys, marba meelaa iskaga booda, ma fahantay? So markaa baaya macaanto balwadu mataqaanaa faa'iido ma lahan. Hadday faa'iido lahaan lahayd, cabitaanka, the first cabitaan aan cabay, wallahi billahi talla, I was 16 years old markii ugu horeysa cabitaan aan cabay. Yep. So cabitaan hadduu wax taraayo ama ay sakhraannimo faa'iido leedahay, aniga i weydii. Isku day mataqaanaa inaa wax kale waqtigaa wax ku cabaysa aa ku qabatid, inaa isku mashquulisid. Isku day, ma aragtaa, maxaa la dhahdaa, I was 19. Wallahi abay, I love you, wallahi.
Gabadhaanito, let me follow her. Let me follow. I love gabadhaanito. The first person oo i dhahay balwadaan leeyahay waaye oo social media ku arkay. I follow you, qurxey. Marka baay mida ku sheegaya cabitaanka, mataqaanaa, like balwadu is easy sida lagu barto, ma fahantay? Anuu 14 jiran xaafadeyda ka tagay, 100 mar baa idin sheegay. Gurigeyga markaan ka tagay, I was 14 years old. Anuu weligeyba dib jabaan iska ahaan jira, anigasa soo koriyey. But anyway, walahi I was 14 markaan gurigeyga ka tegay oon baxsaday. Gabadhihii baxsadsiiyey mid kamid ah maalin dhaweed aan sa arag ismaqalnay markaan sheekada ka sheekeynayaba. But anyway, yaan warka ugu daalin, ma fahantay? Balwadu faa'iida ma lahan. Bulshada Soomaaliyeed hadda balwadu saa'iday ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed, mataqaanaa. Walaahi bulshada Soomaaliyeed, mataqaanaa, balwadda waa la qarsadaa. Iska qarsa balwadaada, but just remember the main reason, mataqaanaa, anad sababta oo balwadda bulshada Soomaaliyeed ugu sii badanaysa waxa weeyaan qarsiga, because everything oo la qarsadaa, mataqaanaa, wuu macaan yahay. Wax kasta ood og tahay in la qarsado way macaan tahay. Anything ood qarsanaysid, anything oo lagu diidayo wuu macaan yahay. Haddaad og tahay walaashaa inay balwad leedahay, makuu sheegaa, inaad fogeyso faa'iida kuguma jirto, because haddaad walaashaa fogeyso, walaashaa waad weynaysaa. Qofka markaad fogeyso, ani hadda camal makuu sheega, family haysta, but in my mind, like, uma haysta family naa haysto. Do you know why? Because waqtigaan u baahnay en balanbalay en silcay qofna imaag taagnayn. So wax isku aashaha dhan ee lagu sheegay, makuu sheega, waa garashada iyo qofka maalintaad u baahan tahay walaalkaaga inuu ku caawiyo. Ba maalinkaad u baahan tahay hadduu kugu istaago, uu ku fogeeyo, qofkaas waxba iskuma tiidiin. They might think inaad wax isku tiidiin, iyagu ay ku arkaan weli walaashood inaad tahay. Ba adigu, anigu wallahi bilahi tala family waa haystaa, laakiin in my mind family ma haysto. Inaan hooyo maribiye sheeko fiican ba idinka sheekeynaya, ma fahantay? So wax isku ahaashuhu, mataqaanaa, maahan in wax laysa siiyo. Wax isku ahaashuhu, mataqaanaa, maahan in mataqaanaa in la dhaho qofkaasito walaalaan nahnay. Wax isku ahaashuhu waxa weeyaan qofka walaashaya maalintay kuu baahan tahay, because if all of us waa ognahay balwada inay wax xun tahay, ma fahantay? So haddaad og tahay walaasha inay balwad leedahay, ama uu walaalka balwad leeyahay, ama uu walaalka, for example, wax gado, ama uu cunugaagu, mataqaanaa, uu hadda aad ogtahay suuqa inuu kaa galo, like inaad sii fogeyso, maxaa faa'iidada kugu jirta? Maxay tahay faa'iidada kuugu jirta inaad ilmahaaga sii fogeyso, ama walaalka aad sii fogeyso, ama walaasha aad sii fogeyso? Maxaa kuugu jirta? Faa'iida kuguma jirto. The more aad qofkan aad fogeyso, the more aad qofkan, mataqaanaa, aad mataqaanaa xaasido ood caydo ood sii fogeyso, waa the more qofkaanito sii fogaanayo. So qofka bini aadanka sometimes uma baahnid inaad wax siiso, uma baahnid inaad caydo, uma baahnid inaad aflagaadayso. Dushaa laga jeclaadaa. So waxaa la sugaa maalintuu qofkaanito kuu soo noqdo, ku dhaho, "Walaalay, caawimaad baan u baahanaya, caawi," because qof kasta oo bini aadanim ku sheega caawimaad buu baahan yahay. Qof aan adduunkan caawimaad u baahnayn haba yaraate ma jirto. Adaa caawimaad u baahan, hooyadaaba caawimaad u baahan, walaalkaaba caawimaad u baahan, walaashaaba caawimaad u baahan. Every single one of us caawimaada u baahanahay. Imagine cunugtaada oo dayrisay, ama walaashaayoo dayrisay, ama walaalkaayoo dayrisay, haddaysan haynin the day ay rabaan inay, mataqaanaa, soo laabtaan ay ilaan qofna xumaanta lama dhalanin, mogtahay? Qof kasta ay xumaanta waa iska dhaafi kartaa. Anaa like literally qof kasta uu isbedeli karaa. Qof aan adduunkan isbedelin haba yaraata ma jirto. So hadduu maalinta oo walaasha ama walaalka ama cunugtaada ay rabaan inay soo noqdaan, haddaysan haysanin darbi ay ku tiirsadaan, ay kusoo laabtaan, una adigu meeshaasay ta joogin, una adiga kusoo wacanaynin, ma waxaad sugaysaa maalinta qofkaasi dhinto lagu soo waco, la dhaho, "Kaalay, qofkani qofka hebel hebel, mataqaanaa, walaasha miya ama walaalka miya? Kaale, meydkiisa meesha yaale"? Is that what you want? Niyo cayda, mataqaanaa, iyo xumaanta qofna laguma soo dhaweysto. Qofka bini aadamka, especially qurbaha marka la joogo, mataqaanaa, hadda ani waxaaba iigu daran la siyaabo ma ku sheega, wallahi si wallahi ani markii waxay rabaan dhahaan waa ka naxaa. The reason uga naxaa waxaa weeyaan, mataqaanaa, like sidee ku keentay inaad ilmo waddankan aad ku dhasho oo aad ku tiraahda dhaqankiisii ha qaadanin, dadkiisa se u dhaqmayaan ha u dhaqminin, joog oo anigay hoos joog, adiga iyo ummadda kala yaa badan? Iskuul buu tegayaa ilmahaanayto, suuq buu tegayaa, ilmo dibjirinu la saaxiibi karaa, dad asxaab kale yeelanayaan, cid kasto dhaqankoogu yeelanaya. Ilmahaanayto si kastoo iskugu daydo Soomaali inuu noqdo, weligiis dhaqanka Soomaaliga saxa ma yeelanaya 100%, 100%. Galaasaan leeyahay, gym baa u socdaa. But anyway, just ka dhaafa qofkaad dadka aad fogeynaysiin. Qofku hadduu balwad leeyahay, maahan macnaheedu inuu qof xun yahay. Just laga yaabaa mentally that person is going through something. Laga yaabaa, mataqaanaa, inuu waxaanad adigu dareemi karin Uusan uu qofkaasito u maraayo. Haddana iska dhaafa dadka aad isku dayeysiin inaad xaaladooda fahantaan. Uma baahnid maanta anu haddaan xaalad xun ku jiro, uma baahnid xaaladeeda xun inaad fahantid. Just waxaa u baahan tahay inaad dhegeysatid. Ba dhibaatada Soomaalida qaba waxaa weeye, qof kastaa wuxuu rabaa talo inuu ku siiyo, qof kastaa wuxuu rabaa inuu isku dayo xaaladda aad ku jirto, qof kastaa wuxuu rabaa inuu kuu sheego saad u noolaan lahayd. Ba laakiin that's not what I need. Thank you, abayo. Maaha waxaasito waxaa u baahanay. Waxaa u baahanay just keliyaata waxa waaye inaa aad dhegeysato. Haddii aan kuu baahdo maalin maalmaha kamid aan kuu soo noqdon, ku dhaho, "Hey, guri ma haysto, wixii waa iska dhaafay, waxaan rabaa guriga inaan kusoo noqdo," inaad mataqaana aad idhahda, "Hey, welcome," because walaashaay ahay mugta, ama cunugtaadii ahay, ama waxaan ahay, ii sheeg, wiilkaagii ama gabadhaadii ahay. Like dadka oo the more aad bini aadanka aad fogeysaan, the more ay sii fogaadaan waaye. Anaan xaafadeeda waxaas igu sameeyeen, walaa reerkayga aniga waxaas igu sameeyeen, mogtahay. Haddana maanta waxaa lagu leeyahay, mataqaana, maanta they like wax isku dayaan inay la xidhiidhaan oo ila soo hahadlaan ba, laakiin naxariis uma hayo, uma xiiso, uma waco, shaqo kuma darsado, because waxay leeyihiin dad aanan garanayn camal. Anyway.